ኢትዮጵያ ባንዲራ ነው። አሁን እንቃጠላለን። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር።
Heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ee galeen, faa'iidada anaga aan ku qabnaya wuxuu ahaa bahdilka ugu xumaa inuu naga soo gaaray. War Itoobiyaanka xunka anaga aan gumaysan jirnay oo laamiyada aan ku jiidi jirnay oo naga baqi jiray, aaba shalay aqoonsi noogala qaada micnaha.
Ana waxaa gambargaawa ugu fadhiyaa kuwii dhahayeen baddeena iib maaha. Soo baxa, soo istaaga, waa iswada ogtihiin.
Songo yeye mobali naga kasongo mbona wewo yeye ye waa la gatay. Muuse Biixi maxaan kula dagaalaynay? Baduu gaday, baduu gaday, hadday si toosa u gadan tahay, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jeenaad ku caafimaad qaba. Muuqaalka nabad inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina la subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentigana calanka Soomaaliya kasoo dhig fikirkiina in la wadaago. Waaya, shalay daraad waxaa socota kiiska badda. Anina waxaana youtuberka muuqaalada ugu badan ka sameeyay badda. Waxaa balan lahaa inaa sii xooji doono. Intaa muuqaalka xiisaa laha bilaab ka hor, waxaan ka codsanayaa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, isla markaasina YouTube-ka hami ka leh, channelkeeda hoos soo dhigaya. Walaasheen aan caawino, maantaba aan 5000 iyo ka badanba gaarsiino. Raaca linkiga fromsaki u qoran maasantiin. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, saa ognahay kiiska badda kacsan. Anigana waxaan ka sameeyey muuqaalo aad aad u tiro badan, waana balan inaan sii xoojiyo. Haddaba Itoobiyaankii badda loo saxiixa marka ee badda la siiyey, horta way faraxsan yihiin oo shalay idinla wadaaga ayagoo qosqoslaayo oo aada u faraxsan. Shacab Soomaaliyeed oo aada u caraysana waxay gubeen calankii Etoobiya.
Waan gubi doonaa. ኢትዮጵያ ባንዲራ ነው። አሁን እንቃጠላለን። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። የኢትዮጵያ ባንዲራ አበዩ በደንብ ይታይ፣ በደንብ በደንብ ይኸውልህ።
Dhinaca kaleeto, TikTok waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u xoogan oo dadka mataqaanaa Itoobiyaanka iyo dadka Soomaaliyeed oo u dhexeeya. Itoobiyaanku waxay leeyihiin baddan dhaxala u laheenba. Hadda ogow, heshiis ma jiro. Markaa lahaa aniga Etoobiyaan heshiis lalama geli karo, dad baa waxay u maleeyeen been. Hadda waxay leeyihiin heshiis ma jiree, anaga badda anagaa iskalaba, dhaxalaa u lahayn, wax aa dhaxal u lahayn qaadani. Ogow, Etoobiya Yuhuudda lamid taa. Qorshahan waxay rabaan Itoobiyaanka qorsho ee ku qaadanayaan badda dhan. Dadkii Soomaaliyeed weli ilintii wadaan, weli shalaytadii wadaan, weli mataqaanaa mudaharaadkii wadaan, iyadoo TikToka heesahan hadda laga qaadayo.
Maliyeelay taas. Aaway lacagtii badeen? Aaway beesada? Aaway maskiintii lacagtooda?
Yacni heestan waxay ka wadaan badda waa wala gataba. Badda waxay leeyihiin waa la iibsaday ee saxiix maaha. Adduunka lama sheegin wadan wadan kale bad ka ijaarayo ee dekad ka ijaarayo. Yacni ijaarka saxda ah maaha. Ijaar wuxuu isku bedelaa in badda dhan la qaato, sida Falastiin oo kale. Hadda Yuhuudda dhul fiican ma haysta. Marka hore dekada Eilat oo ku taalo dalka Falastiin laga haysto, hadda Yuhuudda haysto, marka hore waxay ku qaateen Yuhuudda saxiix oo mataqaanaa oo kira ah, kadibna waa wada qaateen. Marka heshiiska waa lagula khiyaanay. Ethiopian way qaadan doontaa qorshaha. Marka waa qorshe ee Amxaarada ka fikirayaan 50-ka sano iyo 20-ka sano soo socoto inay dhulkeena ku qaataan, waana qaateen. Dhinaca kaleeto, weli waxaa socda mudaharaadka dadka Soomaaliyeed. Muuqaalada aad daawo doontaan waa yaabaystaan inta mataqaanaa jafitaan madaxweynaha ku dhaceyso, ayagoo madaxweynaha aad iyo aad ugu dhegan. Dhinaca kaleeto, anagana waa isdhameyneynaa, anagana waa qabiil iyo qabyaalo, Itoobiyana badeena baadigoobaysa. Iminka waxaad daawatiin dadkii mudaharaadkooda ayagoo ku dhegan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo weliba dadkii Soomaaliyeed oo leh Amxaarada iyo Itoobiyaanku halis ka celiyo. Markaa dhamaystir daawad qaybta kubadka fikirkaada wadaag.
Heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ee galeen, faa'iidada anaga aan ku qabnaya wuxuu ahaa bahdilka ugu xumaa inuu naga soo gaaray. War Itoobiyaanka xunka anaga aan gumaysan jirnay oo laamiyada aan ku jiidi jirnay oo naga baqi jiray, aaba shalay aqoonsi noogala qaaday micnaha. Asagaaba na aqoonsadayba anaga. Muuse Biixi shalay markii uu aqoonsi uga raadsanayo baddaas inuu saxiixo, waa wax la gartayba, sababtoo dal go-ayo ahaaba, ma fahantay? Laakiin ninkan Abiy Axmed waxaa laga baryayay 7 saacadood, war Soomaaliya inay mideysan tahay aqoonso. Maya, heshiiska halii saxiix, markaasaa aqoonsanaa. Haddaa xitaa ma aqoonsanaya uu dhahay midnimada Soomaaliya, Soomaaliya maba ii tirsanaba. Waa ninkii shalay Farmaajo dalada u hayay, kawaran oo saas u bahdilnaa. Warniyo Xasan Sheikho qabaa las dheeriyaa, bahdilkaa maxaa noogu soo jiiday? Abtiyo, maxaa kaa qaldan? War qab aa las dheeriyaa, qab. Shalay Farmaajo dalad u hayay canugaa xunkaa hadda Abiy Axmed laleeh. Adigana maanta taleefon xun. War horta Turkiya inaa xaas unahay horta waa qire. Turkiya xaaskiisa anahay, Soomaaliya maba nala dhahaba anaga. Turkiya intoo badeena iyo shidaalkeena iyo airportkeena iyo degadeena waxaasoo dhan maamulaya, Turkigaana qabo anaga. Ha, Turkiya horta aa iska furno anaga, ma fahanti?
Xaas la qabaaban ahayba, Turkigaabana qababa. Wallaahi shacabka reer Somaliland wax ka wadaninimo badan ma jiro. Shalay wadankooda ayagoo aqoonsi la siinayo oo madaxweynahooda aqoonsi u raadinayo ayay madaxweynahooda kasoo horjeesteen, oo xitaa ayaga laftigooda ay diidayeen in badda Soomaaliya la dhiibo oo Etoobiyaan xun ah uu qaato. 80% dadka shacabka way kasoo horjeesteen, dad yar mooyaane oo maato ah. Runta markii laga hadlo, Soomaalida jacayl micnaha iyo maxaa la dhahaa wadaninimo kuma jiro, ee waxa weeye mataqaanaa walaalkooda inay hoos u dhigaan basay jecel yihiin. Hadda Somaliland shalay aqoonsigooda hadday heli lahayd, horumar fiican iyo wax la taaban karay soo jeedin lahayd. Wallahi Somaliland go-aankii ugu saxnaa abidaa gaarteen inaa Soomaaliya ka go'daan. Qabyaaladan iska dhaafa, horumarkiina tiigsada. War Soomaaliya dowladdan leh wax ka soo socda ma jiro. Intuu Turkiga saas noo maamulaya, anaga Turkiga xunkaa saas noo maamulaya. War shalay heshiiska nagula bahdilo, wallahi bilahi tala waa ka seexa la ah. Somalilanay hore u socda, adinkaa walaalaheen ahe, maxaa la dhahaa, adinkaa idinka rabnaa inaa noqotiin dal adduunka lagu aan ku faani karno. Anaga kulley waaba dhimanayba, sababtoo ah Turkigaaba na qababa. Anaga iskhudbasiroo nagu qabaa Turkiga, xaaskiisaan ahay. Akhtu shayza dheh. War waxaan maatadaa ka waranayo bahdilka noo soo jeedin. The fuck.
Shalay markaan ku dheganayn Farmaajo, aan ku dheganayn, waxaan dhihi jirnay waa dictatori, adduunkiibuu baabi'iyey, adduunkiibuu laqay, adduunkiibuu cunay. Wallahi halkaa apologies baan ka siinayaa ninkaas. Ninka wadanisan hooyo aabba ma dhalin. Waxaan u dagaalamaynay shacbiyadda reer Muqdisho inay degaan. Waxaan u dagaalamaynay ummadda inay nastaan. Maanta muxuu keenay Xasan? Inuu guryihiina ka baabi'iyo, ma aragtay, ilmihii yaraa, wiilashii yareerka ahee oo maanta ubaxii waddankana inta qaata, maanta Kenyaati inay gacanta ku dhigaan oo lagu gorgortamay, dhahaan qaxooti baan haynaa. Asagiina halkaas intuu tegay Abi Axmed uu kula kulmay meesha la yidhaahdo Turkiga. Ma garanaysa hankayagii Soomaali halkaasoo mara in maanta wiilashii qaranka Soomaaliyeed ee lagu faani lahaa, lagu yiran lahaa, halkaas uu geeyey Axmed. Wuu u digay, 15 days aa loo qabta niyo Xasan. Waxaa la yidhi wiilashan yararkaa ee aad soo qalada halkaan aad kusoo gurta kala baxa. Maxay tahay micnaha hadda maanta ku jirta? Maxay tahay annagoo cadow meel walba kale oo Al-Shabaab halkaa noo taagan yahay, haldoorkayagu dilayo, oo maaragtay Itoobiyaankii halkaa kasoo ordaya, oo Kenyaatiga halkaa kuu fadhiyo ku ceebaysanaya? Halkaa wiilashii maanta maxaabiis qaxooti baan qabtay buu yidhi. Askar qaxootiyaa isku kay soo dhiibtay. Sharaf dhac intaa nooga ballaaran maanta nagu dhici lahaa xaggee bay taala? Adigu ii sheeg, beelaan ku weydiinayaa, ii sheeg. Maantay ninkaa Xasana ha laga badbaadiyo. Doorasho qof iyo coduu qabtay iska daaya, ha laga badbaadiyo, filadaa ha laga soo saaro. Maalintii Farmaajo uu joogay, neef geela intuu kusoo qoray wuxuu yidhi maantay 1991 a loo noqaa haddaada kasoo bixin filadaas. Hadda maanta waxa weeye shacabka reer Muqdisho oo dhan way ku naceen, shacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa maanta ku nacab Abi Axmed. Inaad maanta u tagto Etoobiyaanaana necab iyo Abi Axmed baan tuugayaa, ninka la Rajab Erdogan oon leeyahay kaale ila kulansi, xaggee bay iska gashay, Xasan? Oo adaa lagu weydiinayaa. Ummaddii hankoodii baa dishay. Wax doorasho qof iyo codol lama jirto. Sheekh Shariifba maanta hadda tuugayay, Sheekh Shariif baa tuugayay. Ilaahay baa idinku dhaariyay Soomaaliya. War shacabka reer Muqdisho kaca, maanta beladu idinka idin dul saaran tahay. Sheekh Shariif baa Kenya tuugayay inaan wiilashaa la taabanaysa naga layn, ayagii hubkooda si salaamaada inay noogu soo wareejiyaan. Haddaysan dhicinna ay la xisaabtami doonaan. Madaxweyne Sheekh Shariif baa intaa sameeyey, ka waran? Iyo siyaasiyiintii intii damiirka lahayd, bal ka waran? Ilaahay baa idinku dhaariyey, halkaasaa lagu baaba'aya, dhallinyaradiidaa la la'ya, hal firxatiyo hal jabiyo hal jiisa. Asagiina halkaasuu Abi Axmed la kulmaya. Bal Soomaalinimadii xaggee jirtaa? Aawe wadaniinimadii? Aawe wixii uu sheeganaya? Aawe masaajidna in la dumiyo, masaajidna meeg laga soo dhex qaato? Xasan Sheekh Maxamuud baan ka aragna. War carwakaas adigu beenay dheh. War ummaddii way baaba'day. War aawe culummadii Soomaaliya, siyaasiyiintii aawe? War ninkan dalka ha laga qabto, war ninkan dalka iyo dadka ha laga badbaadiyo.
Wax badani waa maqlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa raba inuu heshiis Etoobiya la galo, maahana kalama jeclo inay Etoobiya bad qaadato iyo inaysan qaadan. Been baa moodayay, balse maantaan aaminay. Ma aaminaysaa haddii aan ku dhaho heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay gaareen waxba kama duwana heshiiskii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay gaareen? Wax farqiga u dhexeeya malahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii Muuse Biixi uu Etoobiya u qoray waa intii loo keenay la yiri noo saxiix bis, saxiix bis uu leeyahay. Heshiiskii waa isla kii.
Oon marka maxaa shalay Muuse Bixi iyo Somaliland ku haysanay? War reer Somaliland iyo Muuse Bixi aan meeshaan aan raaligelin ka siinayaa, iga raali noqda. Qodobka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ammaan ugu qubeeyey xalay ciidamada Etoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya. Wuxuuba taagaya waa ciidamad geesiyaala oo nafurnimo u sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu been badana, ayagaaba laayaane intay nafurnimo ka sameeyaan. Tan ugu dambaysa, madaxweynuhu annaga horteyn intuu soo fadhiistay boo marar badan asigoo dhaaranaya wuxuu ku yidhi: Etoobiya iyo Abiy Axmedba ma hor fadhiisan doono ilaa ay qiraan madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed kana laabtaan heshiiskii Somaliland iyo Muuse Biixi ay la galeen. Taasna xale cid wax iska weydiisa ma lahan. Etoobiya iyo Abiy Axmedne weli heshiiskii Somaliland iyo Muuse Biixi ay la galeen kama laabanin. Waxay u tahay plan B. Aniga haddaa ogaadabo waxa Madaxweyne Xasan Maxamuud ka qaylisiinaya wadaninimo ahayn ee waxay ahayd lacagta aniga cuno, Itoobiyana aniga heshiiska la gaaro, intaasay ahayd. Wuuna hela xalay. Soomaaliya, Ilaahay baa inoo maqan. Waa idin salaamaya.
Ninkii Xasan Sheikh ahaa horta baddii Etoobiya waa ka gatay. February 2025 baa la saxiixayaa. Turkigaa la tegey, waa laisku afgartay 100%. Show ninka Xasana anigu waa fahansanaa wuxuu Muuse Biixi ku haystay. Badda maxaa u gaday kuma haysan ee badda anigu maxaan u gadi waayey buu ku haystay. Muusow, anaa waddanka madaxweyne ka ahay, badda anigu maxaan u gadi waayo, lacagta u qaadan waayey buu ku haystay. Weliba Muusaa la qaatayba. Muuse 50 sano Etoobiya u saxiixay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda 100 sano saxiixay. 100 sano buu saxiixay. Raas Gambooni uu dagaal ciidamo yaryar geeyey, ku mashquuli isiri Soomaalidu ha kaa mashquusho, kadibna saxiixa Etoobiya badda u saxiixa si samee. Lagu fahansan yahay meesha, waa lagula socdaa, dhinac kasta waa lagala socdaa Xasan Sheekhu. Marka horta maanta uma malaynayo qof Soomaali ah oo dhiig Soomaalinimo ku jirto oo damiir ku jiro oo wadani ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud taageersan yahay. Xitaa kuwa uu adeerada iyo abtiyaasha u yahay, haddii dhiig Soomaalinimo ku jirto, Xasan Sheekh Maxamuud maanta cid Soomaali oo taageersan ma leh. Waxaan anugu sugayaa maalinta Jimcada ee berri ah wuxuu masaajidka ka sheegi doono, sababtoo ah kiiskii Raas Gambooni waa lasoo afjaray, asaga waa lagu soo afjaray. Kiiskii badda uu habda mar Turkiga isku qaad, mar Masar isku qaad, uu habda masaajidka uga khudbayn jiray, asagaaba gatayba oo waa lasoo saxiixay dhiilkaa, lacagtii wuu qaatay. Marka berri baan sugaynaa salaada Jimcada insha Allah kadib wuxuu masaajidka uga khudbayn doonaa. Taa waa mid.
Ana waxaa gambargaawa ugu fadhiyaa kuwii dhahayeen baddeena iib maaha. Soo baxa, soo istaaga, waa iswada ogtihiin. Dagaalka keligeena igu dhaafi karteen. Waryaa Muuse Biixi 2 bil iyo 80 bari ankar baasha ilaa iyo xilka laga qaado oo la dhaho necer la dhahaa loo dhiibo. Yaa laga yeelaa waxaas? Anaana khiyaanaysin. Anigu waxaan ba shakiyey wow markii nala dhahay shidaala la faagoyaa markabtaas oo Turkiga qorshe ku socotay. Ilaan markabta markii meesha la keenayo, markabta way baaraysay, qorshe laba tayeeba ahayd. Anaka maku ogeenin. Waxaana la dhahay taajiraan naqnaysi, marka waana la keenay. Aabbaha wasa khiyaanada lii qiyaamayaan bu oynoya. Ani naag adaga ahay oo ku dhahay strong woman ah. Ani taajir lana qeeni waa ogay, waan ii sheegi. War dhulkiin iyo badiini ilaalsadaani dhahay, waa diiday. Markabta lasoo dirayay badayba kala fiirinaysa, qorshaa wadi. Hadda waa kaas malaayigeeni, nawarigeeni iyo qubaheeni Itoobiyaanka cunayaan, idinkana bisbaas iyo wax cuna maxaarta oo kale. Aabihiini iyo sharbuutadii, shakasuukadii, ukhbadii iyo doofaarta iyo baastaradii iyo surwaal madoobka iyo shakasuukadii iyo jarmaboy aabihiin hus maanta kabla. Waree Muuse Bixina adeerkayga u ahay, sababtaa ula dagaalayaan ba ogeynan. Ani calankeyga waa kaas. Goodbye bisbaas cuna maanta. Soomaaliya waana la khiyaanay, dhabarkaana laga toogtay. Walaalka kaafilaya inaad waxun sii taraynin haddaad noloshiisa weeqday, walee waxun baad samaysay. Xasan Sheekh Maxmuud, warankeygii waa xusuusin, wanadu waa iga dardaaran. Walaal, badda Soomaaliya rahama gelin kartid. Muuse Biixi 2 bil iyo 4 beriyaa isku dhigneen aan ku dhahay, ilaa iyo TikTok baaq uu igu soo diro gabdhaha Soomaaliyeed oo TikTok dadka kacaynayaan, hablahaygiiyo caytinka daaya uu yidhaa, hawadu iisoo marsii. Afkii Muuse Biixan ku aanaya maanta ku ammaanaani.
Madaxweyne, maxaa noo khiyaanaysa? Maxaa badraha u gelinay? Muuse Biixi markiis geliy laftadhiga hanoo dhiibin, waa loo soo heesay. Mudan madaxweyne, waana khiyaantay. Isarana kusoo wacaya. Mar horaan badaraame, mar hore markuuna dhahay Urdugana markab niikeen dhulaa la faagooyaa, shidaalka Etoobiya loo waday, ka waran? Alaaniyaay tolbeelay qaraabeelayay, Muusow, ina adeer raali noqo. Ninkii walaal ah umaleyn ayaa waraab igu noqday. Badii ada aan kaa celcelina, Abi Axmed aa loo saxiixa la soo gooya. Muuse Biix, Muuse Biixi, walaalkeeyo, adadii cuni lahayd cadaan dhibaata ma qablaanin, laakiin xabash cuno oo xaarkiis ka dhaqay, bisbaas cuno. Mudan Xasan Maxamuud, si fiican ii dhegeyso. Aniga sharci mii qabad qaaradeeda marka cadeeyaa la dhahaa. Wallaahi iyo bilaa oo talaan ku dhaha, aniga Itoobiyaanka aabahaygaa dagaal la galay. Hello, can you hear me, mudane? Baddaas rahan madaso badeenan iib maahan ku dhahay. Hadda kadibna wallaahi iyo bilaa oo talaa bad haddii la siinayo, Muuse Biixlaa la sii karaa. Abi Axmed baddaas ma laga saxiixayo. Malaayaasha iyo nabariyaasha mees ku jira inuu baxsaduu rabaa Abi Axmed.
Soomaalida ayaa waxay dhahayeen Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya bad uma diidanaa, laakiinse Somaliland ayuu kasoo horjeedaa oo horumarka Somaliland ayuu ka xun yahay. Haddaba Muuse ayaa meeg toosa qaatay markii saxiixii waxa weeye Abiy Axmed uu Somaliland ama Muuse Biixi uu waxa weye la gelayay uu Ankara kula soo galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna uu si toosa Etoobiya bad uu saxiixay. Awalna Etoobiya ay ku dhawaaqday inay xeelad iyo xoog siday noqotaba ay badda Soomaaliya ku damci doonto. Maantana xeelad baa u suurta gashay, gadda cad bay u jiifaan ayaga. Laakiinse waxay tahay shalay markii Muuse Biixi uu waxa weeye lahaa waa ka kiraynayaa, ictiraaf baan kirada ku bedelanayaa badda, annagu waxaan lahay Muuse dhoon, Muuse ha dhaco, Muuse juudaan. Maxaa diidan maanta inaad dhahno Xasan juudaan? Ilaa Xasanba waxa weeye uu hirgeliyey baddii Etoobiya, u hirgeliyey, u saxiixay. Maanta dabca Etoobiya waa rumoobay, xeelad iyo xoog bay wax ku raadinayeen, xeeladiyaa u suurta gashay. Shalana waxa weeye Muusaan eedeynaynon lahayn Muuse Biixi dhoon, Muuse bad buu bixiyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud bad buu bixiyey. Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maanta Muuse Biixi inuu waxa weeye sokeeyaan qabaa oo waxa weeye saxiixii shalay waxa weeye saxiix kire ay ahayd, laakiinse maanta Etoobiyaan meeluu galo yaa ama meel waxa weye lasii leelilaya meesha wax kala soo deg, Etoobiyaan waan ku faafayaa. Runtaa laga hadlayaa, waa kaxar Etoobiyaan. Markay faafaanna waxa weeye dagaal alqaribaatiya meesha ka dhacaya. Markii lagu xididaysto hadhow xaggee qabanaysa? Marka waxa weye badda la sii doono anugu kolley maaqaan iyo meesha badda laga sii doono, laakiin Xasan baddi waa bixiyey, dalkiina waa xaraashtay. Xalay ugu dambeysa ku kala baxay, xaraashkii ugu dambeeyey xalay wuu dhacay. Runtaa ka hadlaya aniga.
Kasongo yeye mobali naga Kasongo mbona wewo yeye yeye Kasongo mbona wewo yeye. Dhulkii Soomaaliyeed waa ku daayay walaal, badii Soomaaliyeed waa la gatay. Muuse Biixi maxaan kula dagaalaynay? Baduu gaday, baduu gaday, hadday si toosa u gadan tahay walaal. Xasan Dhiiqo Soomaaliya inuu dumiyo waa ugu talagalay. Jubbaland gacan kuma hayo, Puntland gacan kuma hayo, Somalilandna mar hore ay tagtay. Waxaan oo kale lagu heshiinaynin de ha, waxaan oo kale ayaa lagu heshiinaynin. Dhulka asaga inuu gato wuu rabaa, laakiin dadka kale markay gadanayaan Soomaaliya kaca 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 lagama waayo. Soomaaliya dhulkiina ilaashada, baddaada ilaasho. Qof kastoo meesha ka degan tahay Soomaaliya, baddaada ilaasho. Ninkani wadankii gacantuu ka bixiyey. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Kasongo yeye mobali naga.